Evidence waxaa waa caddeyn, caddeyntaasoo ah in lacagta ku dhibneed. Xataa anaaba qaldamayba oo dhahay boqol boqol ay ahayd, 100,000 aa dhahay, eesan ahayn 100,000, ee ahayd 134,000 miya ay ahayd. Intaas inka badanna inuu qaato, like xataa hadduu qaadan lahaa xataa, ma aragtay, like wuu qalmaa intaas inka badan inuu qaato, because waa qof maanta intaas inka badan yani isbitaalka igaaga bixiyo oo ogeysiyay inuu bulsho weyn Soomaaliyeed uu ikeeno, uu ogeysiyay inaan xanuunsanahay. Okay, halkan waa ka raaligelinaya 100%. Aniga waxaas ma aanan ogeyn, waa taan ku dhaartaa haddaan afuray, ma fahanteen? Samafale Soomaaliyeedna in been laga sheego horta way xun tahay, ma fahanteen? Soomaaliya idinkana like wax ha u qaadanina, ma fahante? Like hadal kasta ay like wallahi bila hadal kasta waxaa jeceshiin. Hadda dee wax la sheegay intaa ruf tirahdaan, like wax beena, like aa kasoo dhigtaa ma ficno. Wiilkaas waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil samafale ah. Nuur Abkow, intaan kaa raaligelinaya anigoo maanta Soomaalinimo ku raaligelinayo, gabar islaan oo qalad kaa gashay oo kale ku raaligelinayo. 100% aboowe walaalkeyga, iga raali noqo, 100% iga raali noqo. Kitaabka Ilaahay maxaa ka weyn? 114-ta aa kugu raaligelinaya, because evidence-ga la iisoo diray. Sidoo kaleeta asigana wuu iisoo diray. Abaayana marka dambe ii sheegtay, waxay tiri: "Abaaya, qofkaas waxa ku qabsatid ma lahan, because like already lacagta wuu soo diray, laakiin ee anakaa kuu sheegin, because maadaama xanuunsan tahay in wax laguu sheego ma fiicno, soo anaka ma kuu sheegin." Inta hore ogeedna waa saxsaneed, laakiin inta dambena way dhacda, ma fahanti? 100% waa kaa raaligelina. Ta labaad halkan dadka uu sheega waxaa waaye, waxa ay dhahdeen is fine, waxay dhahdeen idhaha qofkii igu soo dhiga hadlaya igu soo dhiga hadlo, qofkii waxay dhahaa dhaho. Horta ani shalay markaa live soo galayay oo Baabajiye qolkiisa soo qabsanayay, videoga xitaa waa ku laaban kartaan. Aniga ma dhihin lacag Soomaaliya lacag kala u baahanahay hala ii aruuriyo, no, ma dhihin. Kaliya ta ereyga i dhibo waxaa waaye ay dhehaysaan lacagta lagu aruuriyey ee ninku guursatay, lacagta loo aruuriyey ee wax ku sameysay, lacagta loo aruuriyey in inta la gashay. Kaliya ta ereygaas beenta ee been Ramadaana lagu jiraa, been ma fiicno. So ereygaasaan ka gubtay, okay, ereygaasaan ka gubtay. Waxaa usoo galay keliya ta liveka inaa idin dhaho lacagaa ii aruuriseen horta waa ku mahadsantihiin. Tan labaad, lacagaa ii aruuriseen oo maanta aan gacanta ku hayo oo Ilaahay abuurto horta ma lahan. Wax kastana caafimaadkayga ka muhiimsanaa. Alxamdulilah, shalay waa xanuunsanaa, maanta waa kana, waa fadhiya, waa hadlaya, dadkayga waa usoo laabtay, TikTokgayga waan ku jiraa, ma fahanteen? Muhiimadeyda taas waay. Alxamdulilah waa muhiimadeyda waxaa waa inaa caafimaado, ma fahanteen? Alxamdulilah waa caafimaade. Uma soo galin inaa qolka Baabajeyna, uma soo qabsan inaa idin dhaho lacag labaad ii aruuriya, uma soo galin inaa idin dhaho wax kala u baahanahay. Keliyata waxaa usoo galin inaa idin dhaho lacagta ay aruuriseen ma hayo, waana run, accountkana gacanta kuma hayo. Run maa fiican misbeen? Account hee gacanta kuma hayo, halahaas keliya usoo galay. Idinkana siju, I don't know, warkii waa qaadeen saan waaye, gabadhan wax ka actor fiican mala, gabadhan wax ka siju wax ka yani baraanki badan, drama badan. There is nothing drama, okay? Shalay iska badaa, waaba dhahay mooho lacag ii aruuriya, waa xanuunsanaa. Waa inaa live TikTok ugu soo laabto anoo caafimaad qabo, waa idin dhahaa lacag ii aruuriya, anigoo ujeedo inaan samaysan karo lacag, anigoo ujeedo inaan live ka samaysan karo lacag, ama haddii kale aan meelahayga kale like xayeysiinteeda waxayga aan shaqadeeda aan ka samaysan karo, lixdeeda lixaad qabo oo kici karo, waa idin dhahaa. Okay, so marka inta ii gaftay, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, waa saddex magac Ilaaha ku marayaaye he aakhiri iyo adduun. Maanta qofkii xanuunkayga horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idinku soo sheegaya. Inta qof oo dhehayso xanuunkeedu wax kama jiro, inta qof oo dhehayso actorad bay ahayd, waxa way act garaynaysay, inta war aniga qalad maa leeyahay haddii intaa wax buubuunin laheedeen, wax beenaysaan u faahfaahin laheedeen, qalad maa ku leeyahay? Haddaa meel soo fadhiisto runta idiin sheego, ma qaladaa leeyahay? Alla, Soomaali runtay necabyiin, haddaaba ogaadayba runta. Wallahi waa necabtiin, beentaa jeceshihiin iyo aamina, because waxaa arkay waxaa like meelaha ku arkaysan baa idin dhahay waxaas waxba kama jiraan. Qofka bini aadanka Way isjeclaan karaan labada qof banaad. Horta nolosheeda privateka, xiriirkeyga ma barabinba inaan ka hadlo, ma fahanteen? Keliyata waxaa usoo galo waxay ahayd inaa idin dhaho, maxaa la dhihi jiray, waxaa usoo galo keliyata inaa idin dhaho accountku waa maqan yahay, lacagta idhoosin waxbaa ku samaysatane, saasaa ka ahaa. So please, aniga fiiri, the only person maogta i judge garayn kara inay hooyaday aabahay yihiin. Idinka you cannot judge me. Aniga hadda inaa actorad ahay iyo inaa wax ahay iyo inaa saan, horta inta bini aadam, inta islaano horta isoo cayso oo wax iga sheegta, aakhiri adduun horta maba cafininbo. Aakhiri adduun hee ma cafinin. Iyo inta qof oo cajilinaysa iyo inta qof oo wax iga sheegaysa, bil Ramadaana lagu jiraa, aakhiri adduun ma cafinin. Okay, maanta waxaa idin dhe anaaba gacanta idin taaganayo oo idin codsanayo oo gabar Soomaaliyeed ah. Maanta wax allaalo waxaa rabtaan, abaayoy ama abow, igu soo cay, xataa view wax kale igu raadso. Keliyatama waxaa idinka codsanayaa xanuunkayga keliya ha igu deganina, xanuunkayga keliya ha dhihina waa been. War inta wax kasta been waaye dhaha, nolosheeda intaa soo gashaan saan waaye, saan waa been dhaha, laakiin aakhiri adduun ma cafinina idin dhahay. Qofkii dhaho Aamiish xanuunkeeda waa been, 4 bilood isbitaal u jiifo, u rafaadayay oo nolol geeri u dhexeeyey, wallaahi oo billah oo tallah, hadduu qof isku day inuu dhaho waa been, gabar ummad Islaam, kulligiin islaan aa wadatiin, hal qof oo diinta moogan kuma jiro. Hal qof oo hee diinta moogan kuma jiro. Qof walba diin wuu soo barta, wuu kasaa. Hooyo kasta cunugeeda diinay kusoo barbaarsay. Laakiin xanuunkeyga keliya haa ka hadlina, xanuunkeyga hee haa ka hadlina. Okay, Nuur Abkoona intaan ka raaligelinaya, walaalkay, marna samafalo Soomaaliyeed, marna wiilkii shalay ummadda Soomaaliyeed ogeysiiyey inaan xanuunsanaay, wiilkii shalay garabkayga taagnaay, wiilkii shalay wax ii aruuriyay qolkaas mugdiga dartiisa a ugu soo baxay. Kama aanan soo bixi lahayn asiga hadduu ahaan lahayn. Okay, dadka xumaatada raadinayo, dadka waxu raadinayo, ayakay u taalaa. Aniga meel intii inta haddaa gashaan, there is nothing aa caddeyn kusoo heli kartaan. Aamiish mee xanuunsaneen. Nobody can say inuu meel soo fadhiista Aamino lacag ay ku aruursanayso waa dhahda, laakiin qof xaqiiqada ilaa hadda xaqiiqada inuu soo fadhiisto, xaqiiqatul xaqiiqada maxaa ka fiican inuu ku dhaaran karo oo afarta macnaa kitaabka Ilaahay ku dhaaran karo oo dhihi karo ma jirto Aamiish ma xanuunsaneen, ma jirto Queen of Ajuuraan may xanuunsaneen, ma jirto. War aniga Queen of Ajuuraan ahay, Aamiish ahay, weligay intaasaan shaqaysanayay, intaasaa TikTok live ku jira, intaasaa afkayga aadankayga laga ammaan helayay. Ilaa haddana afkayga aadankayga waa ka ammaan helaysaan. Qof intaa maanta usoo fadhiisto aan dhahayo qofaa wax u qabaa, aan dhahayo qofkaasa wax igu sameeyay, aan dhahayo qofkaasa saan saas, horta maba jirto, mana dhahay. Ma fahanteen? Mana hee dhahay. Haddaa dheedidaa dili kara wax aa ka faa'iidaysid aaba iska yarbo. Teeda kale, shalay waa xanuunsanaa, saxeeb ahayd, wax ii aruuriya idin dhaha. Ma fahantay? Wallaahi marmarka qaar ba anaaba ka xumaanayaba, maxaa Soomaali inta usoo dhexgashay u dhahday wax ii aruuriya, haddii wixii gadaal dambe laga hadlaayo kii kuu aruuriya iyo kaan kuu aruurinba. War qofaa shilin kugu darsana inuu meel soo fadhiisto ku dhahayo ka waran, n tuug baa tahay, saan baa ahayd oo ku dhahayo. Aniga shalay marka caafimaadka qaba, nobody qof aa u baahnaa oo Ilaahay ka soko ahayn ma jirto. Runtaa fiican, Ilaahay ka soko qof aa ahayn aan u baahnaa ma jirin. Waa shaqaysanayay, lifekayga wax ka helaayay, xayeysiinteyda wax ka helaayay, magaalkayga iska socday, alxamdulilah. Waxay maxaa la waxbarashadeeda iska baranayay, nolosheeda stress la-aan, wax la-aan aan ku jiray. Ma fahanteen? Marka intaa meel soo fadhiisataanoo video iga samaysataanoo view ku diidan, qofka hadduu runta idiin sheego oo idiin soo bareero, runtii aad diidan tihiin, waxaa kadib ordaysaan beenta. Ma fahanteen? Ani maanta shalay waxaa idin dhahay wixii dhacay waa dhaceen. Qof xanuunsan baa ahay oo xanuun kasoo kacday, alxamdulilah. Xanuunkaas inaan kasoo kacana Ilaaha ka dambeeyey. Xanuunkaas inaan xanuunsadana Ilaahay qoraalkeed, qoraalka Alle ahayd. Beemiya misrun? Qoraalka Alle ahayd. Waayo aninaa meel usoo fadhiisto aan lacag idinku raadsanaa, aa ugu raadsanaa, aa meel kasta ii marinaysaan, Aamiish lacagay ku raadsanaysa. War aniga shalay markaa caafimaadka qabo, all of you dhammaantiina Xataa heer war aniga iska daa, xataa dadka dhanaaba xataa ila yaaba, idhaa gabadhan Soomaali miyaa mise ma aha, because hadalka dadka waa diidanaa, because I know hadda anoo caafima hadda intay Soomaalida ii aruuriyeen, kheyr Allah siiye, intay soo kheyr Allah siiye Soomaali weyn oo dhan. War aniga markaa xanuunsanayo, Soomaali xitaa inay jecel yihiin goortee ogaaday, inay jeceshihiin goortee ogaaday? Waa markaa xanuunsanaya, sariir saarnaya, qof walba waa iisoo duceynaya. Fiidiyaasha dibaa ugu laabta, ani markaa xanuunka kasoo kacay dibaa ugu laabtay. Qof walba oo Soomaaliyeed maanta wuu iisoo duceynaya, saqiir ama wala kabiir, awaala ugu haya. Wallaahi bilahi, intaan salaatuleel dukanayo, inta jeeraan salaatuleel dukanaya idiin mahad celinayo, wallahi bilah ma malaysan kartaan. That's why idin dhahaya, Ilaahow qofaan wax ogeen ha cadaabin. Aniga walaa saqiirka hadda jidka maraya, hadduu aniga jidka igu arko, wallaahi wax kale ima dhahay, "Alla waa ku faraxsana aragtidaada." Waa saqiirka yaa muxuu wax ka kasayaa? Waa ku faraxsana aragtidaada. Ma markas markii la xanuunsado, qofka markuu xanuunsado horta in lagu degto ma fiicno, in lagu degto ma fiicno. Idinka Soomaaliya waxaa taqaanaan dadka waa ku deganaysaa. Markuu qofka marna waxaa la iska dhigaya qof fiican, marna dad fiican. Tuugsi jooji. Anigii no, haddaan ku qaldanahay, maadaama maalin aan xanuunsaday, haddaan ku qaldanahay inaa idin dhayo caawiya, ay igu dhahosiin waa tuugsanaysay, raali noqda. Ramadaana lagu jiraa, 100% gacanta madaxa ma aragta idinka saara. Mar dambana inaan meel soo fadhiisto Soomaaliya iyo caawiya ma dhahayo, mana dhihin, mana dhihi doono. Maxaa alaas wax ka alaas le ma rabo, ma dhahayo, mana dhihi doono. Keliyata live aniga Baabajey lifekiisa markaas soo galaya, keliyata waxaa usoo galay inaan dhaho oo aan ka hadlo, because hadalka waxaa dhibay dhehayseen lacagta loo aruuriya ninka guursatay, lacagta markay hesho way aamustay, lacagta markay hesho saan bay noqotay, lacagta markay hesho ho heblaay bay noqotay. Intaan lacag ka haya Ilaaha ila og. Haddaa afuray, Ramadaana lagu jiraa, bil Ramadaana lagu jiraa. Lacagtaas lii aruuriya haddaan shilin shilin maanta Ilaah abuurta aan ka hayo ama aan ka baxsado oo ka dhidhimiye, wallaahi billah, Ilaaho nolosheeda, geerideeda Ilaahow iisoo dedeji. Waxaas wax ka weyn maa jirto. Ilaahow geerideeda hee iisoo dedeji. War anigaa og inaan lacagtaas haynin, ana hooyadaya og, walaashiya og, dadkayga og, war xataa dadkii shalay ii aruuriyeyna og. Ma fahante?